Naxa wiilka aad iyo aad ugu nacay, waa garab oo is ahaan haysanana malaha. Wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka uu dhintaa laygu dhahay, ma fahamti?
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel buu joogaan, dhammaan waa islaamiya. Kuley arrinkeyga way la socoteen, arrinkeygana waad aragteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaanu idinka codsanaynaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe inoo saarto, muuqaalkana like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Sidaad labada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Kenya ee Nairobi waxa ay noqotay meel dhiigyo cab ah ee islamarkaasi dhalinta Soomaaliyeed dhiigooda lagu cabo. Wiilka halkaa idinkaga muuqda waxaa islamarkaasi lagu dilay caasimadda Kenya ee Nairobi. Nairobina maalmihii ugu dambeeyey in islamarkaasi dadka masaakiinta, hooyooyinka iyo hablaha, dhammaan dhalinyaradaba in islamarkaasi dhiigoodii lagu cabo, la jarjaro ayay bilaabatay. Ninkii dhibaatadaasi geysan jiray waxaanu ognahay inuu xabsiga ku jiro Haashim. Waa maxe ama yaa dhibaatadan u geysanaya dadka masaakiinta hadda la taagan yahay? Hooyooyinkan waxaa ka ilmeysiinayaa wiilkoodii dhalinka dhalinyarta ahaay ayay islamarkaasi meydkoodii xaafadda horteeda loo soo dhigay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sidoo kale muuqaalka labaad ayaan kugula wadaagi doonaa wiilkii islamarkaasi maalmihii ugu dambeeyey la hadlayo, islamarkaasi naagta iska dhigay oo la lahaa nin ayaa naag iska dhigay ee dadka aflagaadeynayeen. Marka hore waxaa islamarkaasi qalad ah waxaadan hubin in islamarkaasi dadka aad ku aflagaadeyso. Arrinkii hubsiima halbaa la siistaa arrinkii ahaa ayaa islamarkaasi maanta taagan. Qofkan duruufta u geysatay iyo dhibaatada u geysatay in islamarkaasi uu naag iska dhigo wixii ku kalifay ayuu islamarkaasi soo bandhigay. Labada muuqaal halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, balse inta ka horeysa waxaanu kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto si aan u gaaro 20,000 subscribes. Aad ayaa umahadsan tahay. Qaybta commentigana fikradaada nagula wadaag. Waxaanu ka hormaraynaa, daawadayaal, muuqaalka ugu horeeya oo ah ninkii naagta iska dhigay qisadiisa. Wiilka halkaadi kaaga muuqda qisadiisa waxaa weeye naag ayuu iska dhigay. Marka hore aad ayaa ula socotaa, balse sababta ka dambeysay inuu naag iska dhigo lama socotid. Wiilkani ayaa leef soo fadhiistay xilli uu isaga xabsiga Nairobi ee Kenya uu ku jiray, isagoo islamarkaasi doonaya in la damaanad qaada xabsigana laga fasaxo. Ma aaminaysaa haddii aan ku dhaho hooyadiis waa ay la ogeed in wiilkani uu naag iska dhigo, dharka naagahana uu qaato, sidii naagihiina uu dhaqmo? Ma aaminaysaa haddii aan ku dhaho hooyadiis way ogeyd? Micnaha hooyadii ayaa islamarkaasi dhibaato aada u weyn ku jirta, xilli hooyadiis ee islamarkaasi aflagaado iyo caayba loogu geysan rabay xaafadaha Isli, ayuu islamarkaasi waxa uu qaatay go-aan ah in islamarkaasi isaga uu naag iska dhigo. Micnaha waxa uu sheegay hooyadiis in isaga uu naag iska dhigayo, dharka naagaha uu qaadan doono, islamarkaasina sidaasi uu ugu qaraabanayo, isagoo islamarkaasi nin raga ah. Social media ayuu soo galay, lacago fara badan ayaa loo aruuriyey, hooyadiisna sidaas ayuu kula tacaalayay. Micnaha ninka ragga dhibaatadiisa adigoona aan ogeyn ha dulmin hana aflagaadeynin, banaankaasi ka mar. Wiilkani waanu soo aragnay dad naag iska dhiga oo islamarkaasi social media lasoo bandhigo. Meelo badan iyo gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayaa islamarkaasi lagu qabtay, laakiin kuwii la qabtay waxay ahaayeen kuwo naagnimadaba jeclaaday ee islamarkaasi gacantooda ka ciyaari jiray. Balse hadda aad arkaysaan ama warbixinta aada maqlaysaanba, ninkani waa nin raga, balse waxaa ku kalifay inuu naag iska dhigo waa dhibaatada hooyadii iyo isaga haysataba. Ninka raggani waxaa ku kalifay inuu naag iska dhigo wax yar maaha. Bal aynu la daabano muuqaaladiisa ninkani oo ka sheek qaabka uu ka sheekeynaya, qaabka dhibaatadaasi uu ku galay iyo sababta ku kaliftay inuu naag iska dhigo. Bal muuqaalka la daabo.
Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel buu joogaan, dhammaan waa islaamiya. Kuley arrinkeyga way la socoteen, arrinkeygana waad aragteen. Kuley wax walba dan iyo duruuf ay ii geysay. Anugu meeshaan Nairobi qofna kamaan garanayn, qofaa ka garanayo ehelna ma jiro. Wax walbana dan iyo duruuf ay ii geysay. Waxaan maanta haysana maysan jirin. Dee waad garanaysaa qof maanta dhalinyaro Nairobi joogo, cid walbana way iska kay burisay. Ciddii maanta ehel iigu sukayso, dad iigu sukaysa iska kay fogeeyeen. Sidaas awadeed ay igu kaliftay inaan maanta maryahaas xirto, anoon ragaa iska dhigo sidaas.
Maantana waan xaaladii shalay aan ku jiro mid ka daran baan ku jiraa. Saasay tahay, xataa xalay koomaan galay. Sokorteedu, walaalo, way iska sii daraysaa. Waxaan haysta ma jirto, qof maantana garab taaganna ma jiro. Soomaali Maxamed, kuley wax walboodin aragteen. Qof maanta dhalinyaro ay dan iyo duruuf way u kaliftay. Waxaa maanta aan gardaray iyo
Horta intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Aamiinta qaybta commentiga inoogu soo qoro. Maanta wiilkani dhalinka ah markii ay qisadiisa dhageystay waan ilmeeyey, sababtoo ah waxau qabaa sokor, hooyadiisna waa xanuunsan tahay. Sidoo sheegayba xabsiga dhexdiisa xitaa koomuu ku galay xanuunka ayaa awgees. Soomaalidii markii aragtay ninkan naagta iska dhigay waa lagu yaacay, oo qof kasta waxaa bilowday in isla markaasi ninkani la aflagaadeeyo oo meel social media meel kasta lasoo dhigo, la ceebeysto. Balse xaqiiqda ka dambeysa maadan ogeyn. Dhammaanteen cid kasta inay muuqaalo iska soo gudbisa ayay bilowday, balse xaqiiqda ka dambeysa waxay tahay in ninkani uu dhibaateysnaa, cid wax u qabatana uu waayo. Waa tahay, muuqaalkiisa halkaas ayaan ugu sii baxaynaa. Muuqaalka xigo ayaanu bal fiirinaynaa. Hooyooyinkani ilmeynaya aad arkaysaan, wiilkoodii oo ah wiil iska dhalinyara, ciyaalka xaafadda ah, ayaa isla markaasi hal mar ay waayeen. Kadib wiilkii oo la filaya habeenadii inta badan wiilkii la la'sanaa 3 habeen camal la waayey, ayaa la yidhi wiilka halkii uu ku dambeeyey. Balse wiilkan oo isagana la jarjaray sidii gabdhihii hore ee hooyo Welis iyo labadeeda gabdhood loo soo jarjaray ayaa isla markaasi meydkiisa la helay. Bal fiiri magaalada caasimadda Nairobi ee Kenya ka taagan, bal ila fiirso. Wiilkani xilligii xaafadda uu ka baxayey wiil iska faraxsan buu ahaa. Hooyadii buu macsalaamiyey, waxa uu dhahay meelaan baan soo socsocon, dhalinta dhexgeli. Balse naag ayaa wiilkani mishintay sida la ii sheegay. Micnaha naagaha Nairobi ku nool waa lacag qaadayaal. Micnihii lacagta dhibaatada ay ka marayaan reer Nairobi ayaa ah in naagahooda ay ragga balamiyaan. Ninkani keliyaha iyo beerka iyo kala baxeen sida la sheegayo, isagoo la jir dilay, la qalay ayaa isla markaasi meydkiisa la helay. Maxay kula tahay? Wiilkii koowaadna maaha, labaadna maaha, saddexaadna maaha. Wiilkii isla markaasi gabar ay mishimayso magaalada Nairobi, caasimadda Kenyana ku nool. Dhibaatada ay ku nool yihiin reer Nairobi waxaa weeye in wiilasha masaakiinta ah sidaani loo galo. Sidaa labada socotaan, Haashim waxa uu isla markaasi sameeyey falkii ugu xumaa oo qof Soomaaliya uu sameeyo. Ku dhawaad toddoba gabdhood mise sideed gabdhood ayuu gacantiisa ku dilay oo isla markaasi hilibahooda jitartay. Balse Haashim uu xireen. Sababta ninkani sidaan loogu gala waa maxay? Balse yaa ninkani sidaan uu geli karaa? Hadduuba Haashim uu xiran yahay, Haashimna qaabkaas uu dadku u geli jiray, maanta qaabkii Haashim uu u geli jiray qaab lamida ayaa wiilkan loo galay. Yaa u gelayo? Ma Haashim dad la shaqeeya ayaa jiro oo qaabkaasi waa ku shaqaystayba Haashim? Sidoo kale mar aan dib u baxno ama isla markaasi gudagalno muuqaalada Haashim. Haashim markii uu isla markaasi maxkamadda ka soo muuqday, waxa uu caddeystay in isla markaasi gabar kastay Nairobi lagu dilay in isaga gacantiisa uu ku dilay, weliba keliyaheedii beerkeedii uu gatay. Gabadhii ugu dambeysay ee Deeqa waxay ahayd jaceylkiisa, hal guri ayay ku wada noolaayeen, balse inta jarjaray ayuu qabuuraha Langaad soo dhigay hilibkeedii, inta jabaan kusoo rejiyey. Bal hal mar aanu daabana muuqaalada murugada badan hooyadani haysto iyo dhibaatadeeda.
Naxa wiilka aad iyo aad ugu nacay. Waa garab oo isaahan haysanana malaha. Wiilkaada meydkiisa meeshaan uu yaalaa ee kaale, wiilka wuu dhintaa laygu dhahay. Ma fahamti? Sifa ninoo Xasanaa lay dhahaa, Carafaad Maxamed Biriqaa la dhahaa. Wiilkayga biluu joogaa holiday, Mandheera uu ka imaaday, form 3 uu ahaa. Wuxuu igu dhahay, "Hooy, Friday jimciyaan soo tukaday 7 saaca 17 uu iga tegay." Wuxuu igu dhahay, "Swimming pool ku yaala section 3 miishooga aadaa, wiil walaalkay anaa israacayna." Wiilka walaalka iyo adiga maa israacaysiin? Haa. Telefoonka maa ka tagtid? Aan dhahay, maya, telefoonkayga waa iska wadanaa, igu dhahay. Wiilkii adiga marna 3 saac iyo bar la joogaan soo wacay, kadib 4 saacaan soo wacay. Wiil walaalkiisa iga qabtay. Wuxuu igu dhahay wiilka telefoonka dukaankuu kaga tegey. Kadib wiilkii aan soo wacay ilaa 7 saac ilaa 6 saac iyo bar.
Markii dambe wiilka wuu iska saaxday, telefoonka wuu iga qaban waay. Subaxdii aan dukaan yar oo kayoos oo wiilka ugu joogaan ugu imaaday, waxaan ku dhahay, wiilkii xalay tasuu shalay simbol iga soo tagay, waa israacdeen soo ii sheegee Cabdiyaasir ah. Wuxuu igu dhahay, Cabdiyaasir ani ma raacin, waa ka haray. Laba wiil oo ani ila dhashay oo yaryar ay israaceen. Labadii wiil markay meesha simbolka iskugu tageen, wiilaa uu imaaday ee timo badan, wiilkii uu nooga haray, waa idinka daba imaanaya, guriga nooga sii horay, kac sii tagay dheheen uu dhahay.
Bal ila fiiri midani. Hooyada waxay ka sheekeynaysaa qaabka wiilkeedii lagu dilay. Nairobi waxay noqotay meel dhiigyacab ah ee Soomaalida ku nool in isla markaasi lagu dilo. Wiilka wiilashii saaxiibada ay ahaayeen uu isla socdeen, kadibna shirqoolkii loo dhigay ayaa isla markaasi lagu qabtay. Soo dhawow, haddii aad channelka cusubtaa subscribe noo saar, muuqaalkana like saar, u sii share garee asxaabaha, qaybta commentigana ugu duceey dadyo dadkii ku dhammaaday dhibaatooyinka ka jirto Nairobi ee isla markaasi la qalayo, la dhibaateynayaba, in isla markaasi Ilaahay uu ka dulqaado. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.